Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku uu buuxin doono booskii dhoofinta qamadiga waddanka Ukraine ka iman jirtay kadib markii ay ka baxeen heshiiska dhoofinta qamadiga ee Ukraine ee Qaramada Midoobay iyo Turkigu ay dhexdhexaadinta ka ahaayeen. Isagoo ka hadlayay maalinta koowaad ee shirka Ruushka iyo wadamada Afrika ee loo yaqaano St Petersburg, ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dooday in dalkiisu uu awood u yeelan doono in uu buuxiyo booska Ukraine kadib go'aanka Moscow ee ahaa in ay ka baxaan hanaanka Qaramada Midoobay dhexdhexaadinaysay ee oggolaaday dhoofinta qamadida iyo badeecadaha kale ee waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa yidhi: bilaha soo socda waxaanu diyaar u noqon doonaa inaanu Burkina Faso, Zimbabwe, Malawi, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea iyo wadamo kale oo ka mid ah Afrika aanu siino 25,000 oo tan oo qamadi ah oo lacag la'aan ah, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isagoo ka hadlayay shirka madaxda Afrika ay ka qaybgalaysay. Ruushka ayaa martigelinaya shir madaxeedka labada maalmood ah ee uu la yeelanayo hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo loogu talagalay in Moscow ay tahay quwad weyn inkastoo ay curyaamisay cunaqabataynta reer galbeedku ay saareen tan iyo intii uu bilaabmay dagaalka uu kula jiro waddanka Ukraine. Laakiin Aqalka Cad ayaa diiday sheegashada madaxweynaha waddanka Ruushka Putin in uu doonayo in uu xalliyo dhibaatada cunnada ee saameysay wadamada ugu saboolsan adduunka. Mareykanka ayaa ka hortegaya dadaalka Ruushka ee Afrika ayaa durbaba u diray dalalka saboolka ah saraakiil sarsare oo ka socda waaxda hantidhawrka Mareykanka, gaar ahaana kuwa la socda maalgelinta iyo maaliyadda dibadda. Waxaana Soomaaliya iyo Kenya oo kala hadleen qorshaha cusub ee Ruushka uu ku wajahayo qaaradda Afrika. Axmed Khariid, wararka Horn Cable.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.